Golaha wakiilada Puntland ayaa cod buuxa waxa ay ku meel marayeen xeerka saxaafadda Puntland. Jaamac Dabaraani oo Garowe jooga ay noo faahfaahiyo.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta meel mariyey xeerka saxaafadda ee Puntland oo dib eegis lagu sameeyey. Waxa uu baarlamaanku cod aqlabiyada ku ogolaaday in qodobo laga bedelo, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen guddi hore arrintan uga shaqeeyey iyo weliba talooyin ay soo bixiyeen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo guud ahaanba wariyaasha Puntland, midaasi oo la xiriiray cabashooyin ay hore uga muujiyeen qodobo ku yaalay sidii markii hore xeerka saxaafadda lagu ansixiyey. Waxay ahayd sheeko dheer oo wakhti dheer qaadatay oo dadaal badan la geliyey, oo doorka ugu weyn ay qaateen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo shakhsiyaadkii arrintan kala shaqeeyey ee guddiga dhexdhexaadka ahaa. Markii uu maanta soo dhammaaday kulanka baarlamaanka Puntland uu yeeshay ee lagu meelmariyey xeerka saxaafadda oo dib eegis lagu sameeyey, ayaan la kulmay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha Puntland xilkiisa haatan oo isna dalka ka maqan. Waxaan la kulmay Xaaji, dareenkaagu maanta see yahay? Oo waxaad iga sheekaysaa bal inaad noo sheegtid xeerkii aad maanta dhaqangeliseen iyo waxyaabaha ku saabsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta saxaafaddu aad u faraxsan tahay oo xeerkii muddo badan ku walacsanaayeen iyagoo habiga uu maanta gacantooda galay, golaha wakiiladuna waa ansixiyeen. Taas ayaan ku faraxsanahay. Mar haddaa idinku faraxsantihiin, waxaan idinka codsanayaa inaydan xeerkaas daba marmarin ee aad dadka si fiican iyo dalka ugu shaqaysaan.
Maanta ka waran la meelmariyey, waana guddidii baa tahay hawshan dib u eeg.
Xeerkaasu si hufan buu u soo dhammaaday. Waxaanan filayaa maanta saxaafadduna aad inay ugu faraxsan tahay. Waxaannu idinka rajaynaynaa sharcigaas waa la meel mariyey, guud ahaan masaalix guud baana ku xidhan inaad si guud ugu wada shaqaysaan. Annaguna waa idinkula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa guud ahaan.
37 xildhibaan baa fadhiyey kalfadhiga maanta baarlamaanka Puntland, waxaanay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in qodobadaasi waxyaabaha dib eegis lagu sameeyo oo laga bedelo. Dhinaca kale, markii aan la kulmay guddoonka baarlamaanka ee intii ka joogtay iyo xildhibaanada, ayaan la kulmay Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Puntland MAP, oo iyaduna aad ugu mashquulsanay xeerkan in dib eegis lagu sameeyo. Maanta wixii halkan ka dhacay maxay la micno yihiin?
Waxaan tallaabadan u arkaa inay tahay tallaabo guula oo u soo hoyatay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ee Puntland, gaar ahaanna warbaahinta Puntland. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintani guul tahay.
Qodobada ka doodayseen aqoonsiga iyo waxaa ka mid ah oo atraadeen awal wasaaradda yaan la siinay, MAP ha bixiso, wasaaraddu ha ogaato. Waxaa ka mid ah aqoonta, heerka aqoonta oo aad lahedeen amay fiican tahay inaan heer waxbarasho lagu wada xidhin maadaama dad qaybtood ku jiraan. Qodobada maxaa laga bedelay?
Qodobadaas waxa muhiim annaga waxaa noo ahaa cidda bixinaysa aqoonsiga. Yaa bixinaya aqoonsiga? Aqoonsiga waxaanu ka cararaynay inuu xukuumadda gacanta u galo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xukuumaddiina way nala garowsatay arrintaas. Maantana waxa uu gacanta u geli doonaa guddiga warbaahinta Puntland oo ka kooban bulshada rayidka ah, xukuumadda, daneeyayaasha warbaahinta, ururka saxaafadda, mulkiilayaasha saxaafadda dowladda.
Qaar ka mid a wariyaasha Puntland ayaan la kulmay oo xeerkan dabcan uu aad u saameynayo. Waxay iga warantaa see u aragtaa, Axmed, xeerkan?
Aad baan ugu faraxsanahay xeerkan maanta in baarlamaanka Puntland ansixiyaan oo in muddo aanu cabasho aanu ka qabnay. Waad la socotaa, Jaamaco, heerka kala duwan oo xeerkan uu soo maray ilaa dowladdii iyo saxaafadda ay si adag u wada hadlaan ayay gaartay. Marka maanta in baarlamaanka Puntland ay garowsadaan qodobadaanu ka cabanaynay oo meesha ay ka saaraan, aad baan ugu faraxsannahay.
Xeerkan shakhsi ma leh, dad gaara ma leh, dalka iska leh, Puntland baa iskale. Waa xeerkii warbaahinta dowladda Puntland, dalka iskale. Waa xeer kala xadaynaya warbaahinta, suxufiyiinta iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin, ee ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, nabadgelyadii, amnigii, xaaladahaas oo dhan.
Waxa ugu xiisaha badan laga soo qaadan karo waxay arrintii dooda badan dhaliso ahayd cidda kaarka aqoonsiga siinaysa wariyaha. Guddiga hadda waxaa arrintaa xal baa laga gaaray. Qodob kale muhiimka waxa weeye cidda suxufiga noqonaysa waa qof nooceeya, qofka warbaahinta ka shaqaynaya waa waxa la qof shahaado jaamacad haysta ama macad la yaqaan ka soo baxay. Marka taasina waxaan u malaynayaa waxay soo afjaraysaa dadkii faraha badnaa ee iyagoo dugsiyada sare ku dhacay ama dugsiyada hoose saxaafadda bilaabay.
Run ahaantii xeerkan waxyaabaha cajiibka aniga aadka iisoo jiitay oo la ansixiyey waxaa ka mid ah saxafiga aqoontiisa, oo ahayd run ahaantii waxyaabo fara badan oo ka mid ahayd waxyaabihii aan tabayay oo marka dhanka saxaafadda la yiraahdo dhanka aqoonta.
Muhiimadda kale anigaan arko oo ii muuqata waxa weeyaan inuu tusaale u noqon karo maamulada kale ee dalka, warbaahinta kale ee ka howlgasha xeerkan uusan ka jirin. Runtii uu yahay Wax lagu dayan karo.
Xeerka saxaafadda Puntland ee maanta ay dib eegista ku sameeyeen oo ansixiyeen golaha baarlamanka ee Puntland waxa uu ahaa mid muddo badan la sugayay inuu sidan u miro dhalo, wariyaasha Puntlandna ay si weyn u soo dhoweynayaan. Xeerka oo dhaqan gelaya marka uu saxeexo madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga dooday ee haatan wax laga bedelay oo uu taaban doono cidda bixinaysa aqoonsiga weriyaha, oo haatan laga dhigay inay bixiyaan guddi madax bannaan oo ka kooban ururada bulshada, warbaahinta iyo dowladda, iyo in weriyaha aqoontiisu ay ahaato heer jaamacadeed. Waxaa yaraan doontaa dadka warbaahinta iska soo geli doona, waxaana yaraan doontaa inay jirto in cid kasta ay warbaahintu difaacdo, maadaama guddida dhexe ay sidoo kale yeelan doonaan inay kala saaraan khaladaadka warbaahinta ka dhaca. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadla Somali Cable TV, Garowe.